Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran. Barnaamijka like-tii, share-kii, subscribe-ka hala bakaylinina, gacanta ka shaqaysiiya. Soo dhawaada. Mar kasta waa inii mahad celinaya inta igu soo biirtay, intana daawata, inta cusub, kulligiin subscribe-kii, share-ka iyo thumb up-kana haygala bakaylinina. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibadii eedo Masiibo. Eedda Masiibo, Eedda Masiibo, mataqaani Eedda Masiibadii gabadha yar ee aan kow soo dhigay Facebooka, ee ka dambena maaragtay naagtii lasoo qabtay? Waa eedadeed aabaheed la dhalatay. Waa Eedda Masiibaan u bixiyey. Eedda Masiibo maantay, maalin dhaweyd waa inila wadaagay, videogii saddexaad oon ka duubayo waaye. Eedda Masiibo waxay samaysay gabadha waa aragteen say u dishay. Eedda Masiibo waa lasoo qabtay. Eedda Masiibo waxay samaysay, way qiratay. Dee maba qarin karto gabadhu, meel kasta way ka dishay, meel kasta gabadha raajaa la saaray, meel kastaa la geeyey, wax walbaa laga sameeyey, dhaawacyo xoog lay u geysatay. Islaantii iyadahayd waa lasoo xiray, waana la keenay. Maxaa marka maantay dhacay? Maanta maxkamadii baa la keenay islaantii Masiibo, Eedda Masiibo. Maanta maxkamadii baa la keenay. Bal aan dhegaysana, Eedda Masiibo maxaa lagu sameeyey maanta?
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay eedeysanada Luul Sheekh Cali Axmed, 38 jira, ina Faadumo Faarax, ku dhalatay Muqdisho, degan Gaalkacyo, ku xukuntay 3 sano xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan $1000 iyo magdhow dhan $4000 oo la siinayo dhibanada.
Waa maqlaysiin, 3 sanaa lagu xukumay. Waa Eedda Masiibo. Eedda Masiibo, eedda aabe qabo baa la caayi jiray, laakiin eedada aabbaha la dhalatay oo lagu keenay oo xooggeeda waan idinku sheegay fideogii horaan kaga hadlay gabadha sababtii loo keenay, formationkeeda dhan. Ninkaan daawan ha soo daawado. Gabadha shaqaalaa loogu keenay, ehelnimaa loogu keenay, inay maaragtay iyadana wax u tarto, iyaduna caawisaa loogu keenay. Laakiin maxay Eedda Masiibo samaysay? Eedda Masiibo gabadhi way cuntay, waraabe saasay u cuntay. Waa islaan jiran. Waa aragteen shareerka go-a waxa ay wadato, waa aragteen qaabkay u taalo. Waa bahalad, bahalada Eedda Masiibo. Eedda Masiibo waxaa lagu xukumay 3 sano xariga, waxaa lagu xukumay 1000 shilin oo lacagta dollarka ah, waxaa lagu xukumay 4000 oo lacaga oo la dhahay gabadhaa la siiyey. Lacagtaasaa marka rabnaa, arrintaasaan rabnaa marka inaan falanqayno. Eeddo horta waa la xukumay, Eedda Masiibo 3 sano waa ku yartaa. Horta anigu waxaan leeyahay waa ku yartaa, waxay 10 sano in loo jaro, because waa khaa'imad, because waa ehelnaarad, because waa naag xun waay Eedda Masiibo. Eedda Masiibo horta 3 sanaa lagu xukumay. Iyada waa xirootay horta saddexdaas sano, laakiin 3 sano wax weynba ma ahaba, waxbaa laga jarjaraa hadday soo bixi. Lacagta lagu xukumay ee 4000-na ee laleeyahay gabadhaa la siinaya, taasaa su-aal iiga taagan tahay. Gabadhu waa gabar yar. Lacagta laleeyahay hala siiyo gabadhaa yartaa, lacagtaa loo xakumay ma cunaysaa? Ma la siinaya iyada? Wax ma loogu qabanaya? Maya, wallaahi maya, wallaahi maya. Anaa idinka anaa dhaaranaya, wallaahi maya in leeyahay. Maxaan ugu dhaaranaya? Because waa ogahay, iska daa iyadoo jug iyo nabaro loo geeyay, kuwii la kufsaday, kuwii la jarjaray, kuwii maydka hayo la cunay, kuwii iyagoo xaamilaa la isku dilay baa wixii laga qaatay sidaa loo dejiyey oo ehelkooda aan waxba laga siin. Gabar marka lacagtaas waxay jeebkooda ku dhacaysaa. Hadday aaba leedahay, aabahay aadaysaa iyo afarta oday baa qaybsanaya. Xataa hooyada ma gaarayso lacagtaas. Iska badaa gabadha inay gaartee, iska badaa gabadha inay gaartee, hooyada xataa ma gaarayso. $10 hooyada kama gaarayso. Marka waxaan dhihi lahaa anigu, kolay layma dhegaysanaye, horaana loo dhegaysan waaye, Ilaahay maalin baa imaan doonta la xakumi doonee. War barnaamijka share gareeya. Kolay nama dhegaysanaye, laakiin waxaan dhihi lahaa ciidanka ninka xakumay, waxaan dhihi lahaa lacagtaa 4000-na iyadaanba oon ahayn gabadha jugta gaartaba ma dhammee, 4000 yaan loo dhiibin odaga, hooyadeed ha loogu dhiibo. Gabadhaa baanu baahan, gabadha jug weyn bay qabtaa, wejigaa laga dilay, xabadkaa laga dilay, jug madaxaa laga dilay, cunugtu dhaawac weyn bay qabtaa. Iyada waxa loogu qabto, iyada ha lagu baanto, iyada dhakhtar ha lagu geeye. 4000-teeda qofka u samayn kara oo u qaban kara, hadday hooyadeed nooshahay, hadday hooyadeed nooshahay, waa hooyadeed, hooyadeed ha loogu dhiibo. Odagu 4000 hadduu helo, mid kaluba guursanaya. Odagu 4000 hadduu helo, mid kaluu guursanaya. Wallahi ma joogayo, mid kaluu aadaya, markiiba wuu dhaqaaqaya, mid kaluu guursanaya. Marka waxaan leeyahay yaan loogu dhiibin 4000-taa. Haddii gabadha aa ku magacowdeen, waa inaad siisaan oo Ilaahay ka baqdaan. Dadka dhalay waxaan leeyahay, war Ilaahay uga cabsada. Cunugtan jug baa gaartay. Eedda Masiibo way cuntay cunugta. Eedda Masiibo cunugta dhiiggeedii bay gashay, magteedii bay qabtaa. Eedda Masiibo inkaar Allah ku riday.
Iyadana in la garaacay ahayd. Horta waxay ahayd wax yar inaa gacantan maaragta intaad madiino dabka u gelisaan, inaa xoogaa saartaan, xanuunka ha dareentay inta inaa ka gubtaan bay ahayd. Wax yar inaa xanuujisaan bay ahayd. 3 sanona xakun maaha. Joogtaa aragtaa gabadha ku taalo, ilmo yar oo hadda damage-kaa loo geeyay maskaxiyan iyo qalbiyan iyo moralba, cunugta waa u dhammaata. Waana sababtaa sababta gabdhuhu marka dambeeto ay u waashaan, nolosha uga dhacaan, ay mental u noqdaan, ay nolosha u nacaan, ay u gumoobaan, ay u gumoobaan. Waa dhibkaas oo kale. Marka eedda Masiibo, horta 3da sano oo aad ku xukunteen way ku yartahay, laakiin haddana bal 40,000 gabadha yartaa ha lagu baanto. 40,000 yaa jeeb gelin, 40,000 yaan la cafinin, because waa ogahay gabadha eedadeed aabaheed la dhalata waaye, walaalkeed hadhow bay dhihi mahaayo iyo iyadii baa la xiray iyo haddii ehel baa la yahay iyo haddii dhibku wuu dhacay iyo haddii gabar waaye iyo sheekooyinkiina waa naqaanaa. Ragow, ragow, sheekooyinkiina waa naqaanaa, sidaad wax u xaalisaan waa naqaanaa. Ilaahay intaad ka baqdaan, gabadhaa yartaa 4000 aad u xukunteen, 4000 awal bayba lacag ahayn, 4000 aad u xukunteen ha lagu baanto oo iyada dhakhtar ha lagu geeyo, oo gabadhaasu baanid badan bay u baahan tahay, oo cunugtaa iskool ha la geeyo, oo dowladdu cunugtan iskool ha geyso, waxa la baro, ha lagu baanto afarteeda kun ha lagu baanto. Iyadaanba meel waxba ahayn 4000 awalbe. 4000 iyadaan waxba ahayn gabadha ha lagu baanto. Waaba tii u roonayd aad 4000 xukunteen, waaba tii u roonayd oo qof dembi ka gashay aad xukunteen. Nin buuyan ahayn dee. Horta hadduu nin yaa lama xukumi lahayn. Waa kow qof inta la jir dilay wax loo xukumay oo gabar ah. Kuwii oo nimanku waxa ay dilaan lama xukumo, laakiin gabdhuhu hadday dembi galaan waa la xukumaa. Laakiin waxba waxbuu dhaamaa nin iyo naag wixii wax dhib geysta waa in la xukumo. Laakiin waa su-aalaan qabo, maxaa gabdhahana loo xukumay, kuwii dhibka ka weyn geystana loo sii daayay? Ilaa waxaa ognahay gabar xaamilo ah oo iyadiyo cunugeedii la dilay oo la sii daayo, xataa maxkamadda ay tiri dembi ma leh nimankii horena dembiyo kale tad u gasheen. Maxaa marka kuwaasna hala xukumo? 3 sanaaba ku xukunteen, waaba runtiinba, maadaamay dumartaa iyada waaba xukunteen, isguud xoogaa niyadaaba noo dhisteen. Laakiin waxaan leeyahay 40,000 gabadhaa yartaa lacagteeda hala siiyo, yaan aabaheed looga dhiibin. Aabaheed mid kaluu ku guursanaa, hadduu laba qabay mid saddexaad u guursanaa, hadduu hal qabay mid labaad u guursanaa, geelna wuu gadanaa, yaan laga siinin. Sababta way dilan tahay cunugtu, way dilan tahay. Raajaa la saaray, dhakhtar baa la geeyey, baaristeedii oo dhan baa haynaa, naloo soo diray. Cunugta jug weyn baa ku taallo, weliba waa la iisoo sawiray, sawiradeeda dhan baan hayaa, iyadoo gabdho intay sawireen marada ka qaadeen. Wallahi waa naxaysaa korkeeda haddaa aragto, waan hayaa iyadoo lasoo sawiray korkeeda. Ilmo yaroo saa loo galay eedda Masiibo say u gashay gabadhaa yartaa, masiibo kugu dhacday, masiibo kugu dhacday. Intay wadaad isaga dhigtay oo maro weyn u qaadatay baa ilmo yar lagu soo haleeyey. War waxaan leeyahay hooyooyinkow, war naftuba ha kaa dhacdo, gaaja cunugaaga agtaada ha ku baktiyo. War ilmahaaga dad ha ku aaminin, war ilmihiina dad ha ku aamininina. Maxaa ilmahaaga booya iska dhigaya? Maxaa ilmahaaga booya iska dhigaya? Awa naagta ilmaheedii? War aawa naagta ilmaheedii? Inay gabdho dhashaa laga yaaba, inay wiilal dhashaa laga yaaba, may kuweeda ku shaqaysato. Maxaa horta gabdhihiina booyas uga dhigtaan? War maxaa gabdhihiina booyas uga dhigtaan dad kale ugu geysaan? War maxaa gabdhihiina dadka kaleeto ugu shaqaalaysiisaan? War waxaanu caqli maaha. Dumar yahow, gabadh ilmahaaga qofna ha ku aamin. Qofna hadday naftu kaa dhacaysa ha kula dhinto, meesha aa ku dhimanaysa ha ku dhinto, gaajada ha u dhinto intuu gumaysi geli lahaa ama qof qurunkiisa dhaqi lahaa. Ilmahaaga qofna ha ku aaminin, ilmahaaga qofna ha u dhiibin, ilmahaaga qofna ha la wadaagin. Ilmahaagu sheer ma galaan. War naftaada iyo ilmahaaguba sheer ma galaan. Naftaadana qof ha siinin oo ha u hibaynin oo maaragtay waxa uu rabo ha ugu samaynin oo yuu ku adeegsanin. Ilmahaagana qofna ha la sheer garaynin. War naftaada iyo ilmahaagu waa muhiim. War naftaada iyo ilmahaagu waa important. War naftaada iyo ilmahaagu ma galaan, ma galaan, lama ammaanaysto, ammaano ma galaan. Ilmihiina haysta, nafta ha kaa dhacdo, gaaja ha disho, ha gaajoodo cunugaagu, ilmahaaga qofna ha ku aamin. Dadka maaragtay danyartaa waxaan leeyahay ilmihiina qofna ha shaqaalaha uga dhiginina, qofna shaqaalaha uga dhiginina. Waad arkayseen gabdhaha shaqaalaha dhibka loo geysto. Ma aha dadku dadkii loo shaqayn jiray, ma aha dadku dadkii wanaagsanaa ee loo shaqo tegi jiray, ma aha dadku dadkii ehelka la moodi jiray. Markuu qof baahan yahay, qofkanuna ladan yahay, ilmaha intuu kuusoo kaxay wax kuu bari jiray ma aha.
Gurigan kusoo koray intaasoo qof, qoftii soo korisay ilmo ma lahayn iyadii ninkeeduba. Gurigeedana intaasoo qof baa jaamacad kaga baxday. Ma aha marka dadku dadkaas, ma aha marka dadka dadkaas. Dadkan waa bahalo, waa eedda masiiboo kale, waa eedda masiiboo kale. Marka ilmihiina iyo naftiinaba qofna ha u iibinina. Waxaad arkaysaa qof baa inta qof soo wuxuu leeyahay, waxaas ii samee, waxaas ii difaac, qofkaa ii cay, waxaasaa ii dheh, sumcadaada iyo karaamadaada. War qofna looma iibiyo. Ilmahaaguna waa la mid, ilmahaaguna waa la mid. Eedda masiibo waxaan leeyahay, waa lagu naxariista. Saddex ma istaahilin, saddex ma istaahilin. 15 sano iyo 20 sano eed in lagu gooyo. Bahal baa tahay, masiibo yahay. Eedda masiibay, bahal baa tahay. Gabadhaa yartaa dhaawac baad u geysatay. Gabadhaa yartaa hala daaweeyo. 4000 aad u xakunteen, bal ha lagu geeyo dhakhtar. 4000 aad u xakunteen, bal dhakhtar ku geeya, bal dhakhtar ku geeya gabadhaa yartaa, ku geeya dhakhtar gabadha yartaa. Afarteeda kun ha ka siinina masiibooyinkeed. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inile eedda masiibo maanta waa la xakumay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ahaado qofkii ugu horreeyay informationkaa keena. Ilaahay ha xafido dadka iisoo gudbiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la xakumoba, wixii la rababa ha lagu xakumee, oy xoogaa horta dhibka dareento, oo xoogaa horta ciriiri gasho, oo xoogaa horta neefta ku dhegto, oo xoogaa horta bal ay aragto shimidka ay seexato, kelida iyo dhagaxu inay isqabtaan horta xoogaa, oy kelida maaragta ka bararto. Aad baan ugu faraxsanahay, usoo dhaweynaya, waana ku ammaanaya dadka xakumay. Afarteeda kunna cunugtaas baan bay u baahantay, hala baanto. Cunugta jug weyn baa ku dhacday. Eedda masiibo, inkaari kugu dhacday walla. Eedda masiibo tu caadiya maaha. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh barnaamijka like-ta siiya, share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka hayla dhaafi, hayla dhaafi subscribe-ka. Waa walaasha halkan waxaad ugu imaanayso. Haddaaba kolay soo nabcow haddaa rabto iyo igu maarata ha ku faraxsanaan waxaan sheegay. Marba haddaa furato, please ya like-ta iyo subscribe-ka hayla dhaafi. Haddaad ila joogto oo igu ila jirtana, please subscribe-ka iyo like-ta ii saar. Dadka i daawada ee maaragta aan subscribe-ka ii saarin, like-ta ii saarin, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, like-tii, share-kii, subscribe-ka ii saara barnaamijka. Markaan Facebooka soo galo waad share garaysaan. Hadda xalay midaan duubay 25,000 baad ku daawateen. Waxaan idinka baryayaa marka YouTube-kana sidaa igu kiciya. Aad baan idinku salaamayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay eedda masiibo kale ilmihiina ha u dhiibinina, ilmihiina ammaanaha gelinina, ilmihiina meel ku wada dhinta, ilmihiina meel ku wada dhintee, naftiinana qof ha u hibaynina. Waana mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay thank you.